Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa i maqashiina u malaynaa. See tihiin? Fiicantihiin? Dadka igu xiran page-kayga, see tihiin? Xaaladda ka warrama, fiican tihiin? Nadiifo back. Xaaladiina ka sheekeeya, maxaa haysiin? Warka keena. Aad baa inii salaamaya. Waqti yar baan haystaa yaa 20 minute. Asxaabay, aad baa inii salaamayaa. Horta waxaan ka codsanayaa inaad maaragtay page-ka like-ta ii saartaan oo iisii faafisaan, YouTube-kaygana soo follow garaysaan. Asxaabta igu xiran, intaasaa idin soo hor fadhiyaay. Horta YouTube-ka inaa cirka geysaan baan rabaa. YouTube-ka wax badanaan ka bedelayaa insha Allah, waxyaabo badanaan kusoo wadaa oo waraysiyo cajiibaa ka baxay, soo daawada. Maantadan waraysaa u karkarayaan soo geliyey. Soo horta iisoo daawada YouTube-ka, subscribe-kana ii siiya, halkaasna igala soo xiriira, page-kanna like-ta saara oo sii share gareeya. Intaas waxa weeye waa xayisiintii. Meesha lacag baa lagu bixiyaa xayisiinta, moogta anigu meesheeda anaa xayisiisanaya. Marka horta intaas waa codsi aan in leeyahay. YouTube-kayga soo daawada, waraysiyo cajiibaa ka baxaya, barnaamijyahan kusoo wadaa, wax badanaan ka bedelay. Marka halkaa igala soo xiriira, halkaasaa iga helaysiin. Maanta waa ini soo salaama horta asxaabay, inaa ini salaamaa usoo galay. Alxamdulilah, maantay waxaan ku noqday shaqadaydii aan ka maqnaa muddada dheer oo fasaxa ku maqnaa. Ilaahayna nabad buu igu soo ceshay. Waa ini salaamayaa, waa inii hambalyaynayaa asxaabtayda qaaligaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiiyo oo aan dhaho Ilaahay faraj khayr qaba haynii furo dadkii lagu gubay xoolahoodii iyo hantidoodii magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayaan rabaa halkan inaan wax yar ka dhaho. Waxaan arkay suuqii weynaa ee Siinay oo gubanaya. Waxaan kaloo arkay oo la iisoo diray isagii oo laleeyahay iyagaa iska gubeen. Horta runta markii la sheego, suuqaas weyn sababta loo gubay iyo waxyaabaha maaragtay ka dambeeya wax iska cad waaye. Xog badanna waa ka hayaa, insha Allahu tacaala YouTube-kaygaan kusoo gudbinaya xogtaas. Laakiin waxaan la yaabanahay in dowladdii meesha ka jirta ay noqotay mid iyo dadkii iyo dalkii laqaysa, wax dhibaataynaysa. Waxaan kaloo la sii yaabanahay dadka dowladda sidaa samaynaysa ee dadka iyadu madaxooda u ahayd iyo meeshii iyada miisaanka iyo indhaha u ahayd ee ahayd caasimaddii dadkii ku dhibaataynaysa, meel kale dadka aaminsan inay wax ka qabanayso. Taas waa la yaabanahay. Waxaana ii soo baxday Soomaalidu wanaaggaba inay neceb tahay oo ay ka jeceshahay waxyaabaha maaragtay halalaasaha iyo beenta iyo maaragtay waxyaabaha aan macnaha lahayn inay ka jeceshahay ii soo baxday. Because dowlad hadday wax qabanayso, xaggay wax ka bilowdaa? Meesha ay joogto markaas iyo meesha ay saldhiga. Calaykum assalaam, soo dhawaada Cabdicasiis. Iyo meesha iyadoo ay saldhiga u ah bay ka bilowdaa. Caasimadii bay waxay ka wadaa haddaad diiddo oo adiga hor timaado, waa ku barakicina, waa ku guba, hantidaadaan maaragtay mooraduuga, waa ku mooraduuga, waa mooraduug waxa meeshaa ka dhacay. Xaquna wuu daahaa, ma ogiye ma qarsoomo. Waxa ku dhacay reer Muqdisho, gaar ahaan reer Siinay, waxaan leeyahay Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Nin walbana maalin buu xoog badan yahay, maalinna wuu xoog yar yahay. Ama adduunka ha lagaaga gooyo ama meel khatar ah oo wixii lala tagaa ay khatar badan tahay oo aakhiro la dhaho ha lagaaga gooye, Ilaahay waa xaqsoore oo horta xaq maalin buu soo dilaacaya. Maanta nin xoog badan ama awood lihiina berri awood ma laha. Horta reer Muqdisho iyo reer Siinay dhibaatada idinku dhacday meesha ay ka bilaabatay iyo sida ay ku timi wax iska cad waaye. Waa diidmada aad diideen, waa wixii aan arkaynay ee anigu barnaamij baan ka soo sameeyey, YouTube-kayga ku jira oo caddaymihiisa wata arrintaas. Waa wixii aynu arkaynay oo askartii loogu talagalay in ciidankii duurka inay aadaan loogu talagalay, ilmahoodii iyo guryahoodii lagu qixinaya, iyagiina ku qasbay inay waddankii intay kusoo noqdaan baasuukihii cadowga iyo hubkii cadowga lala aadi lahaa ay kaga ilaashadaan qofkii dhammaayo mas-uulka ka ahaa meesha. Dadkaa marka meeshaa ku xoolo beelay oo ku barakacay oo maaragtay dhibaatadu gaartay, waxaan leeyahay Ilaahay horta samir iyo iimaan hayni ka siiyo wixiina ku dhacay. Ilaahayna maaragtay faraj khayr qaba haynii furo.
Ogaadana, maalin unbaa imaanaysa. Maanta haddii la xoog badan yahay, qofka kugu taagsanaya uu xoog badan yahay, qofku maanta isagu isleeyahay awood baad leedahay, maalin baa maalintaada noqonaysa. You never know, galabta miyaa, duhurka miyaa, caawa miyaa? Waktigu waxa weeye wuu isbedelaa, sida harku u wareego iyuu waktigu isu bedelaa. Innagaa bini aadana oona ogeyn inaynu maaragtay waktigu uu isbedelaye. Waktigu wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa galabta in nasrigu imaado, saaka inaan adigu xaggaaga uu jira nasrigu, galabtana uu kaa wareego. Ma garatay? Marka horta adduunku waa iska sidaa. Waxaa laga yaabaa maanta xoolihiiniyaa la baabi'iyey. Waxa laydinku baabi'iyana wax iska cad waay. Waxayna baabi'inayaan wax cadow ina kusoo duula hadduu yahay. Inkastay kala xanuun badan tahay hawshu oo ay kala khatar badan tahay, oo markii ummad kaleeto oo cadoway kugu soo duusho oo ku baabi'iso oo ku disho oo ku qaxiso, waxa weeye way ka xanuun yar tahay markii mid aadan ka filaynin uu kugu sameeyo. Way ka xanuun yar tahay. Meeshii dowladdii iyo dadkii la rabay inay ummadda hore u wadaan, iyagu ilaaliyaan, kan tabar daran soo qabtaan, dhaqaalaha iyagu kor u wadaan, ay ku xanuujinayso oo iyada ay tahay midda ku baabi'inaysa, way ka xanuun badan tahay. No, aad bay uga xanuun badan tahay. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa waxaad khayr moodayso oo shar ku ah baa jira. Shalay markii reer Muqdisho ay iyagoo barwaaqo ku jira aaminsanaayeen Xasan Shiikh oo been u sheegayo, geel 91-kii kusoo qoranayo, horey ay usoo jitaabiyeen inuu fikraddii mid ka fiican iyo wax ka wanaagsan u wado oo ay u sacabtumayeenba, may filaynin inay tan maanta kale dhacayso. Maalintaa haway lahaayeen. Maantana dhibka uu ku samaynayo waxaa laga yaabaa berri inaad ka baxdo, sababtaa shalay meel wanaagsan baad joogtay, adaa iska dumisa. Maantana kii aad u dumisaa ku baabi'inaya. Way kala xanuun badan tahay. Marka horta waxaan leeyahay reer Siinay, Ilaahay haynii dhibdhaam. Wallahi aad baan uga xumaaday in dhaqaalihii iyo waddankii, dadkii iyaga la rabay inay ilaaliyaan laga ilaalinayo, carruurtii laga ilaalinayo, guryihii laga ilaalinayo, hantidii ay baabi'inayaan, iyaga oo ka fiirsanaya dan iyagu ay leeyihiin, oo laga yaababa dantaas uu maanta fiirsanayo qofkaasu inuu galabta gaarayn. Because waxaan marka aad rabto, marka aad maaragtay fiirsanayso, waxaa weeye waa inaad ku guulaysato, waa inaad og tahay inaad ku guulaysanayso, inaad hananayso waxa aad raadinayso. Laakiin waktigu ma kugu simaya mise ma kugu simaayo waay. Waxaan leeyahay horta aad baan uga xumahay Xasan Sheikh, laakiin ninka hadda ka filaya isaga oo deegaankii iyo dalkii iyo dadkii isaga madaxda u ahaa sidaa u gelaya, dadka ka filaya ee iyagu isu dilaya ee wiilashooda ku baabi'inaya ya ee ka sugaya inuu wax u qabto, aniga kuwaas ayaan la yaabanahay oon leeyahay xaggay ku nool yihiin, maskaxdooduse xaggay jirtaa? Laakiin waqtigaa sheegi doona. Ummaddu sideedaba qofku waxa weeye marka uu runta u jeedo oo uu iska indhatirayo, ma la tusi karo, mana loo sheegi karo, mana lagu hagi karo. War waxaan waa been, runtii baad ka leexanaysaa lama dhigi karo. Laakiin xaqiiqdu markay tusto markaasuu garowsadaa. Reer Muqdisho mar baa loo sheegi jiray, war jooga, war waddankii oo dhan baa lagu socdaa, war idinkoo dhan baa laynii imaanaya, war horaa u socotaan, war hormuud baa tihiin, oo laga leexiyey, iyaguna ay qaateen. Maantana waad arkaysaa waxa dhacay. Kuwa marka weli Xasan iyaguna saa ugu sacabtumaya ee shalay meeshii reer Muqdisho uu Xasan ay ka soo raaceen iyo maanta meesha joogaan aan isbarbar dhigayn, kuwaasna maalinteeda waktigu u sheegi doonaa. Wax waktigu sheego waay. Wax marka qaylo iyo canaan iyo loogu sheegi karo ma aha. Laakiin aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay reer Muqdisho, reer Siinay iyo Muqdisho oo dhanba dhibka ku socda. Aad baan uga xumahay, sababtoo waa indhihii Soomaaliya. Ilaa weli caasimad iyadaa inoo ah, weli iyadaynu ku gorgortamaynaa, weli iyadaa naloo yaqaanaa caasimo tahay. Meesha caasimadda ahayd ee adduunkao dhan indhaha ku hayay ee meel walbo aad gashanoo wax xun laga qorayo way ku taabanaysaa. Waxa dhibaataynaya oo dhibkaa geysanayana kuwii loo dhiibtay ay yihiin, kuwii mas-uuliyadda looga dhigay ay yihiin. Marka horta waxaan leeyahay aad baan uga xumahay dadkaas hantida beelay, dadkaas dhibaatada ku dhacday, dadkaas maaragtayay askartaas duurka intay ku jireen gaajada iyo rafaadka iyo silica ku dagaalamayay, maantana gaaray ilmahoodii meeshii ay bal ugu jireen in laga saaro, haddana wixii meeshii yaraa yaanyada looga soo gadayay iyo sambuuska loogu gadayana laga gubo, iyada oo loo fiirinayo in qof kale berri la siiyo.
Taariikhdu iyadaa isqorta. Adduunkuna waaba taariikhba socotaba. Ilaahay baaba noo sheegay adduunkanu waa taariikh. Imise taariikhood baynu haysanaa? Imise adduunka ka soo dhacday? Imise qiso baynu hadda ka sheekaynaa, innagoo aan soo gaarin maalintii Nebi Aadan la abuuray ee keligiis bannaanka loo soo saaray, ee isaga Xaawo laga feer abuuray, ee bannaanka loo soo wada tuuray, ee iyagu intaasoo sano israadinaya? Meeqa qisada halkaa ka soo bilaabata, adduunka halkaa ka soo bilowday, baynu maanta gabagabadiisi joognaa. Maantana anigu waxaan u aaminsanahay nafqaran ahaan gabagaba inaynu ku jirro, adduunku inuu gabagaba yahay, laakiin inagu ugu liidano. Runtii Soomaaliya ugu liidata. I don't know dadka Soomaalida ah waxa heerka ay u gaareen. Kii xil raadinayaa wuxuu xilka ku raadiyaa dhiig iyo baaba iyo burbur iyo inta xun. Kan xilka loo dhiibo wuxuu isaguna xilkaas uu ugu tagrifalaa wax maaragtay aanu adduunka mar dambeeto xataa hadduu isagu ka tago aanu dad ka tegaynin oo taariikhi ka haraynin. Marka waa mucjiso Soomaalida keliya haysata, adduunka kaleeto ma qabaan. Adduunka kaleeto way burburaan, laakiin sida aynu u dhaqanno uma dhaqmaan. Waxba ay xeeriyaan maalintay wax helaan, waxbay xeeriyaan. Innagu laakiin waxba ma xeerino. Marka wallaahi way itaabatay Xasan Sheekh, laakiin dadka hadda wax ka sugayow, dadka u sacabtumayow, dadka wiilashooda ku laynayow, dadka iyagu hadda soo dhawaysanayow, maalin baa fiidiyowgan horena fiidiyowyo badan oo aan kaga hadlay arrintaas maanta igu markhaantigooda uu ii joogaa oon mar kasta soo qaataa, because waxa weeye markaad run sheegayso weligaa taariikhdaadu ma dhunto. Si kastoo lagu inoorgareeyo, si kastoo lagu qariyo, si kastoo lagaaga tago, maalin baa iyadu isa soo celisaa. Maalin bayna dadku siday tahay u laqaan. Kanna waa maalintiisaan la sugaya. Laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheikh, reer Muqdisho iyo dadka uu ka dhashay ee beesha Hawiye la yidhaahdo, ilaa magaca Hawiye ku abtirsadaaye, hadda waxaynu u gurannay oo u noqonnay meeshaynu horay uga socon lahayn qabiil buu noqday. Qabiilka uu ku abtirsado marka ee awal ahayd litacaarafu, hadda laakiin laga dhigay Waddani oo waddankaba qofkii qabiil lagu maamulayo. Waxaan leeyahay, war niman yahow, qofkaaga xataa haddaad aragto inuuyan adiga xataa kuu danaynin, adigii god kula gelayo, kuwo kale baa inii joogay. Kuwa intaad soo qabataan oo u dhiibataan, Xasan iska qabta, Xasan iska qabta. Haddaa Xasan iska qaban weydaan, idinkana wuu ini cunaya. Wuxuaadna gaari doontaan maalin Xasan aad ka shallaydaan, magaciinna laga cararo. Runtaa inii sheegaya, anigu shilin wax kuma qaato, qofna donker ma islihi waxbaad faru ka hayayo, lacag baad ka qaadatay. Qofna uma shaqeeyo, qofna qabiil kuma taageero. Anigu qaran baan taageeraa, qaran baan jeclahay, isagaana ogahay inaan wax ku ahay. Halkan aan joogana qabiil kuma joogay, qaran baan ku joogaa iyo dowlad ummadda u dhexaysa oo lagu ilaaliyo sidaa wax. Taasaan rabaa anigu in wax lagu saleeyo. Waxaan leeyahay marka Xasan waa cadow, idinkiina cadow buu idinku yahay, dalkiina cadow buu ku yahay, magaciina cadow buu ku yahay, sumcaddii Soomaaliyeed cadow buu ku yahay. Ummadihiina waad aragtaan meel walba saasuu madaxa isugu geliyay. Laakiin nasiib darro waxaa ah aan la koobi karin dadka ilaa hadda Xasan oo nin walaalkii biyo siin waaye, isagu biyaha ka sugaaya. Walaalkii nin waraabin waaye, goorma adig ku waraabina? Nin gurigiisa gubaya, canshuurta uu ka qaadanaya, magaca uu ku lahaa, berri haddii uu damco inuu tartamo xataa ama uu dhaqaalo u baahdo ama dhibaato ku dhacdo, uu wuxu soo doonan lahaa. Ninka gubaaya, mid kale oo uu shisheeye u yaqaan, mid kale oo uu siyaasadda keliya ay ilaashadaan oo ka wada dhexayso inuu waxu qabanayo kan aaminsanow, maalinteeda taariikhda qori doontaa. Marka reer Soomaaliya waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Muqdisho, niman yahow, shalay bannaankaa taagnaydeen, maanta I don't know waxaynu ku dhacay wax Xasan isaga qabanay. Xasan keliya aynu ku faray idinka. War xilka idinkaa haysataan, intaa isaga iska qaadaan mid kale u dhiibta, ilaa weli idinkaa xaq u leh ta doorasho imaanayso ama maaragtay idinku saa u badbaadaan. Nimankeena siyaasiyiinta ah waan la yaabanahay. Nimanka siyaasiyiinta Hawiye ah ee rabaan inay xil inii soo doontaan, ee dhibka idinku dhacaya ilaa hadda aan ka hadlin, horena aad u jitaabiseen, shalana markaa nabadda ku jirteen jidadka taagnaa oo kabaha ka cararayay oo waxa aragtay samaynayo, oo iyagoo ra'iisul wasaareyaal madaxa noo saaran oo saa loo buunbuuninayo waxa aragtay sameeyey, maantay Inii awoodi la dhibka idinku dhacay keliya inay inii soo garab istaagaan oo dhahaan, "War waxaanu waa macquul maaha, dadka aan rabno inaan matelo ama magacooda wax ku raadsanayna waa kuwane, sidaa laga daayay dadka quurila." Walaalayaalow, kuwaasu berri qabiil baad ku taageeraysaa, berri nimankaasaa ini dhahaya musharax baan inii ah. Bal arrintaa dib u fiiriya, arrintaa bal dib u fiiriya, ilma adeeraya, bal arrintaas isweydiiya. Ninka maantay kaa aamusan, shalana adoo barwaaqo ku jirta waxa aragtay samaynaya ee aad qabiil dartay u dabagashay, maantana qabiil kuugu hiilin laha, ma aakhiru aboorka kaa jafaya mise su-aasha qiyaame iyo dembiga aad wadato buu kaa difaacaya? Maya wallaahi, maya, ilma adeerayaal, wallaahi, ilma adeerayaal, qabiilku yuu inla tegin, shaluu inla tegey oo bohosha aragtay uu indhigay. Maanta nimanka siyaasiyiinta ini ah ee inii jooga Xamar ee shala waxa aragtay samaynaya ee ilaa hadda aan ka hadlayn waxa dhacaya, askarta intay rafaad dartiis iyo ilmahoodii oo cidlo taagan uga soo baxeen furuntii, meeshii markii la yidhi niyahow meeshaan ma samaynayso, dhaqaalihii darteed loo burburiyey, nimanka aan weli ka hadlin kuwaas miyaad, Ilaah baa idinku dhaariye, aad rabtaan inay ini matelaan? War miyaydinaan lahayn wax dad wax garta? War miyaydinaan lahayn qof inta xun moogayo qof fiican ma lihidin? Qof idinka naxaaya inaad wax u dhiibataan ma jiro miya, ilma adeeraya? Beesha weyn ee Hawiye ee weliba Muqdisho ku nool, Hawiye o dhan isma saaree, Muqdisho ku noolow ee Xasan uu ka dhashay iyo kuwa kale oo ku xeeranow, walaalayaal, war waxa baaba'aya iyo waxa karaamadu ka dhimanaysa waa ilmihiina. Xasan siyaasiyiintiina way ka aamusan tahay iyo nimo garab istaagaysa isagay la jirtaa, because fiiri, waxay fiirsanayaan dan idinka iyo idinka inay idinka naxayaan maaha. Waxa ay fiirsanayaan waa kursi. Kursigii bay dhiil kula jiraan ooy leeyihiin annaga kursigaas see baynu ninkan uga qaadanaa. Laakiin idinka maaha waxay raadinayaan. Shalana idinka maahayn waxay danaynayeen. Xasanna shalay idinka maahayn wuxuu danaynaya, laakiin kursiguu ahaa. Kursiga markuu imina waa aragtaan waxa idinku hayo. Marka waxaan dhihi lahaa, maskaxda ha shaqayso. Dhibka idinka socda cid kale waxa u tarinina, war dad kale waxa u tarinina, war ummad kaleeta ha saboodgaraynina, war waddan iyo caasimad ha ilaalinina. Naftiina ilaaliya, ilmihiina ilaaliya, karaamadiina ilaaliya. Wallahi waa idinka naxaya, wallaahi anigu waa idinka naxaya. Karaamadu waxa weeye xoolaha waa la helaa oo magaca waa la helaa oo sadanada waa la helaa oo wax laysa siiyo, laysu doorto oo laysu garto waay. Laakiin waxa aan la helinin waa qaranka iyo maxay ahayd qadiyadda. Qofka hadduuyan qadiyadna lahayn, muxuu ahaa, vision fogna lahayn oo macnaha meel fog aan wax ka arkaynin, dhibaatadeeday leedahay. Walaalayaalow, wax Xamar ka socda wax Xasan lagu fiirsan karo maaha. Siyaasiyiintan khaa'imiinta ee inii joogta ee siyaasiyiinta inii ahee Xasan la dhiilgaraynaysana yay hortiina imaanin, because idinkama naxayaan. Xildhibaanadiina waa aragtaan, waaba u dhammaatayba kulli odayadii iyo dadkii qaylin jiray markii aad cirka marayseen. Maanta way idinku daawanayaan. Nin walbana labadiisa kun iyo shantiisa kun buu fiirsanaya. Mid 10,000 la siiyo, mid 2,000 la siiyo, mid xil loo ballan qaado, mid isagoo kursi raadinaya. Ma intaasaa ilma adeerayaal noqoteen? Ilma adeerayaal, qofku waxa weeye dhibka ku dhaca waa in wax ka barto. Wax kama barataan miyaa idinku? Maxaa inii haray maanta? Markii Siinay la yiri war niyow ma gadanaysid in la gubo oo maanta ummaddii laysugu daro cayr iyo dhul la'aan iyo guri la'aan, arrinta ka xun oo aad sugaysaan ood fiirinaysaan ood Xasan iyo siyaasiyiintan ku qiimaynaysaan maxay tahay? Idinkaa ina weydiiye, bal su-aashaa iisoo qora. Idinkaa ina weydiiye, maxay tahay, ilma adeerayaal? Reer Muqdisho oo Ilaahay ka baqa, war maalin keliya gees ilaa gees intaa isaga soo baxdaan, bal ku mudaharaada, ku mudaharaada oo Xasan iyo kuwan tuugada iska saara. Nimankan siyaasiyiintana mar dambe yay hortiina soo istaagin, because beenaalayaal waaye. Xildhibaanada tuuga waaye, nimankanu tuuga waaye, dhiigganay ku macaashayaan, waynay aan arkeen. Laakiin aniga waxaa ii soo baxday, Soomaalidu qofka madaxa kaga istaaga besaaba wax ka goosan kara, kaasaaba wax ka celin kara, kaasayba dhegaysan karaanba. Markii taa lagugu ogaadana dhibaatadeeday leedahayo, waxay inii geysanaysaa dhibaato. Mar kasta kii imaada madaxuu inii ka istaagaya. Ummadna hadday cabsi la arko inay cabsanayso oo madaxa looga istaagayo, waa lagu tumana, waa lagu tumana. Taasaan ka digaya.
Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Ilaahay nii dhibdhaamo. Ilaahay maaragtay, wallaahi bilaahi, magaaladaas gubatay waa la gubay. Sheekadeeda iyo muuqaaladeeda iyo informationka rasmiga aan ka hayo YouTubekaan kasoo daynaya, YouTube-kayga dhegeysta. Waxaan kaloo war inii ka haya markabkii, isagana video waa kaga hadlaya markabkii Puntland iyo sheekadan ku jirta suuqa waa kaafiyo kala dheeri. Reer Puntland, sida aa ogtihiin, hubkii oo dhan way qaateen. Ama rumayso ama ha rumaysan, aday ku taalla. 12kii Turkigu lahaana waa la soo siiyey. Taasiyay karaamo xumo ku tahay marka in maantay Turkigii aynu ogeyn oo dekedeenna u saxiixnay oo baddeenna u saxiixnay oo maantay isku keen daawanaya inuu 12kiisi keliya soo qaato, dowladdii dhexena uu ka dhigo waxaan waxba ahayn, oo ilaa iyadaa isdhigtay meesha moogta, oo markuu arkay inay waxba ahayn isagu intiisi uu u shaqo tago, wixii kalena yidhaahdo shaqo kuma lihi. Yay karaamo xumo ku tahay? Bal isweydiiya, ilma adeerayaan, isweydiiya. Informationada marka YouTube-kaygaad ka helaysiin insha Allahu tacaala. Waraysiyana waa soo daayey maanta, waraysi kululaan soo geliyey. Dad qiimo badan baan idiin soo wadaa, wixii jirana halkaasaad ka helaysiin. Halkan waxaan usoo galay reer Muqdisho inaan dhaho I'm sorry, waan ka xuma waxa dhacaya, waa ka xuma waxaynu ku dhacayna, waa ka xumay, laakiin waxba ma qaban karo. Inaan iska candaataco oo iska barbaroorto oo inila murugoodo bes baan awoodaa. Laakiin ogaada, ogaada, inna maca alcusri yusran buu Ilaahay yiri. Inna maca alcusri yusran. Maalinta aad u culays badan tahay baad u khayr badan tahay. Maalinta aad dhib ku haysto buu farajku kugu dhow yahay. Laakiin waa goorma? Waa markaad runta isu sheegto, waa markaad Ilaahay aaminto, waa markaad rumaysato qadarka Alleh, waa markaad adigu is tiraahdo: "War maxaa iga qaldan? Maxaa cinqaabtan ii haysataa?" Ilaahay baa kuu digaya, Ilaahay baa kuu digaya oo kuleh dembi aad gashaan kugu haystaa. Waa inaad isxisaabto marka oo dhahdo: "Waay, dembigan xaguu ka yimi?" Ilaa wax kasta iskama dhacaan. Haddaa aragto wax ciqaaba ku qabsanaysa, laba mid waay: in adiga aad leexatay oo lagu toosinayo iyo in waxaad gashay lagaa goynayo. Xaqiiqdu taas waay. Ilaahay aayadihiisa, xadiistiisa, Qur-aankiisa, nebiyada waxay inoo sheegeen kulli fiiri. Qofku marka uu ciriir galo labuu noqdaa: inuu xasuusto ciqaabta meesha ka haysato oo markaa isa saxo, iyo in cuqubo uu soo galay laga goynayo oo markaa ama uu noqonayo inuu toobad keeno iyo inuu ku tago. Marka wax isweydiiya, ilma adeerayaalo. Qofka xunna iska qabta. Shaydaanka waa la iska qabtaa. Shaydaanka Ilaahay wuxuu yidhi shaydaan wuu jiraa, nafteenu la jiraa, meel kasta wax kastoo xun buu ku kaxaynaya, laakiin waa la iska celiyaa. Sidee la isaga celiyaa? Salaadaa isaga celine, tawxiidka isaga celine, weesadaa isaga celine, maxay ahaytoy, naftaadii ood la dagaalashaa isaga celine. Haddaa laakiin fasaxdo oo isaga raacdo oo meeshuu ku geeyaba aad gasho, dee waad timbanaysaa, isaguna waa intuu rabo. Marka la dagaalamo oo dib isu fiiriyo, bal xisaabtama, ilma adeerayaal, idinkoo fiirinaysaan. Wallaahi waa nasiib badantihiin waxa laydinku haysto fiiriyo. Markaa xasuuso qaladkaaga, qaado, wax ka bedelo, wax ka sax. Intaasaa idin leeyahay. Aadna waa idinku mahadinaya. Waxaan codsanayaa page-ka horta ii kala kiciya. YouTube-kana waad iga helaysiin, wax badanaa ka bedelayay, waana ka bedelay, halkaa ila soo xiriira. Reer Muqdishona waxaan leeyahay I'm sorry, laakiin Xasan iska qabta. Siyaasiyiinta kale oo beenaalayaasha khaa'imiinta ayo inii gabano, shalna godka idinku rida, haddana inii gabanaysana, iyagana la xisaabtama, dibna u fiiriya, ilma adeeryaal, dib u fiiriya. Kuwa kale oo Xasan wax ka sugaya oo u sacabtumayana maalinteeda aynu sugaynaa. Anigu Xasan maalintii la doortay ilaa hadda isku meel baan ka taagnaa, weligayna meel baan ka taagnaanaya, because anigu isma gadi, anigu jiroole ma ihi. Anigu waxa aan rabaa waa wanaag. Hadduu wanaag sameeyo waa u qiraya, hadduu wax qaldana waa la xisaabtamaya. Adduunkaana saasa meeshaan joogayba ka dhacdaa oo aan ka samaynaa. Marka waana waxa dalka iyo dadka ay ku hagaagaan oo lagu xisaabtamo. Kuwa marka maantay shalay Xasan waan ka digay, waan ka qaylinay, wixii aan sheegayana maanta markhaanti ii furaysiin, qof igu diidi kara male. Kuwa hadda intay soo waxaan dhahay Nadiifo ma sixirooley baa? Sixirooley ma ihi, laakiin anigu runtaan u noolahay.
Qofna iskama raacayo, waxbaan isbarbar dhigaa, qiimeyn baan sameeyaa. Fiiri, qof waxa uu kuu sheegay oo laba qofku markuu qudbayo ama uu kula hadlo, waxan uu kuu sheegay record garee, maskaxdaada ku record garee, wax ka fiiri waxaas, wixii uu ka qabtay iyo wixii uu ka qalday iyo wixii uu ka tegay. Waa bini aadan, wax way ka qaldamayaan, waxna wuu gafayaa, waxna way ka hoos baxayaan. Laakiin 100% markaad isbarbar dhigto, meeqo percentage buu qabtay oo ka run sheegay, meequu qaldo, qofka taas ku qiimee. Adduunkana taas u shaqeeya. Shaqada aan hayno hadda aan ka shaqeyno, qofka waxaa lagu qiimeeyaa bini aadan baa maalin wax walba kaa qaldamaya. Mar baa laga yaaba alaab dhan oo aad rabtay inaad meel geliso inay hallowdo, oo markaas aad maxay haytay ku samayso subscribe ku samayso, tuurto wixii kuwa kalena asaxdo. Waa lagu qiimeynaa. Marka iyo haddaa maalin walba marka wax hadlayso oo maalin walba problemkaagu jiro, dee waa lagu fiirsanaya what's going on, waa lagu yeeraa, maxaa kaa qaldan? Shalaad samaysay, wiiga horaa samaysay, maantaad samaysay, waa lagu weydiinaa what's going on, muxuu yahay reasonka ay kaaga qaldamayaan wax. Haddii aqoon yari ay tahay, waa lagu bara. Haddii adiga wax kaa qaldan yihiin, waa lagu canaanana. Haddii oo aad isbedel weydo, waa lagu xayrina. Adduunku saas u shaqeeya, ilma adeerya. Inaan marka wax ka barano, diintana wax ku salayno, aqoontana wax ku salayno, nafteenaa ku jirta, horumarkeennaa ku jira. Inagu laakiin taamanihin. Inagu kan ina hadleeya maalin walba daily inoola taagan beenta iyo inuu wax hadleeyo baynu jecellahay. Kan wax saxaya ma rabno. Marka wax walba isbarbardhig bay rabaane, balba isbarbardhig ku sameeya. Had baan uga xumahay, waa inii tacsiyeynaya. Wax kaloon qaban karo ma laha, waa inii tacsiyeynaya. Taariikhna waan qoraya, waa inii tacsiyeynaya. I'm sorry baan leeyahay dadka ehelkoodu ku nool yahay oo qaaliga ah oo wadaniyiinta ah oo aan waxba qaban karinna. Waxaan leeyahay maalin baad ka baxaysiin adduunka, waxaan la soo marin ma laha. Laakiin wax walba waxay leeyihin waddo ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaan. Waxaan meelna ka bilaaban meelna ku dhammaan maba jiro adduunkan. Adduunkan meel buu ka bilowdaa, mudday waddadaasu socotaa, maalin bay soo xirantaa. Way soo martay. Raggan marka hadda ama siyaasiyiinta ah ama madaxda ah oo meel kasta jooga oo tuugada ah oo dadka dhiigooda iyo reerahooda keliya ka fekera iyo ibtooda, maalin baynu sugaynaa. Haddii adduunka ay nooga goyn waayaan, aakhiraynu ka helaynaa. Inkastoo adduunka aan ogay inay cinqaab ku qabaan, iyaga iyo carruurtooda iyo reerahooda waa dhiban yihiin, nolol ma haystaan, waxoolooda kuma farxaan, kuma qurux badna. Iyaga dhan waa wada obesity, waa wada bararsan yihiin. U fiirso, iyaga dhan xanuunay qabaan, iyaga dhan adduunka ciqaab ku filan way haystaan. Tii aakhirana waa u dhimanta, mana rabaan. Innaguna waa daba soconnaa. Bal adigu qof cadaab kuu wada waa daba ordayso, waa shaydaankii Ilaahay yidhi iska naar, waa shaydaankii la yidhi ha raacin oo meesha uu kuu wado xasuuso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xaqa hayna solansiiyo, dalka yaga nabad Allah ha nooga dhigo. Nimankan siyaasiyiinta ah Ilaahay baanu u baryaynaa, ducadayaduna way kacaysaa. Ha daahdo, waxa khayr kale wuu soo daahaa, waxa sharkaa soo degdega. Maalin unbaa imaanaysa, ama adduunka aan ku aragna ama aakhiraba aan ku aragne, Ilaahay uu nasri keeni doono. Maalinta nasrigu ciriirku badan yahana nasrigu dhow yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu wax sidan si dhaanta Ilaahayna siiyo. Meel walba dhib baa ka jira, meel walba dhib baa ka jira, hadday dowlad goboleed tahay. Laakiin maxaa dowlad goboleed laga sheegaya haddii calooshu ku bugto oo calooshaadu dibirsan tahay oo calooshu ay xanuunayso? Madaxa iyo gacmuhu waxba ma tarayaan, because waa iswataan. Wiig baa dareemi, xanuun baa dareemi, wixii aad feker leed ama aad qaban lahayd ma samayn karto. Calooshaana bugta. Marka calooshina Xamar waay, caloosha caasimadda waay. Gobolladu marka goormaa wax laga qaban karaa, goormay caafimaadi karaan? Waa markii calooshu socoto, oo marka caloosha xanuunka laga daaweeyo, markaasaa madaxuna uu fekeri karaa oo socon karaa. Sababtoo ah gobolladanu waa madaxii, calooshanay ka baxaan. Meesha caloosha ahayd baa xanuunsan. Ilaahay nasri ha keenaan leeyahay. Ilaa meeshaas ay bogsatana u malayn maayo gobolna in lala xisaabtami karo, meelna nabad noqon karto. Midba gobol baa loo xiraya, midba qolaa haysanaysa. Haddaa ogtiin hadaydina ogeyna, dadkiina hadda aaminsan inaad waddan haysataan ama dal haysataan ama maaragtay waddankiinu nabad yahay, wallahi waa hurudaan, aqoontiinuna waa yar tahay. Inta aad dhegaysataan ama aad raadisaanna waa inta xun iyo beenta. Ma garatay? Waddan la haysto gees ilaa ka gees, waddanka waa la haystaa. Qolaba xaafadba qolaa haysata ajnabi ah.
Goormaynu la xisaabtamaynaa? Goormaynu ka ceshanaynaa? Ma sidan? No. Waxay nimankaanu sidan u samaynayaanna waa isku xiran yihiin. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay Xasanka hadda waxaa samaynaya iyo dowlad goboleedyada nimanka haysta inay hoosta ka xiriirayaan, innagana been laynoo sheegayo, innagana been laynoo sheegayo, because nimanka iyaga kala haysta oo kala fariisiiyey oo iyaga maamulaya ayaa u taliya. Kuwaasaa u taliya, kuwaasaa maalinba waxay rabaan u sheega. Waddan aad hadda is leedihiin waa haysataanna ma jiro, mana rabtaan inaad u diyaar garowdaan oo aad isdaba qabataan, laakiin waddan ma haysataan. Taa ogaada. Maalin baas idin weydiin doonaa ereygaas. Meel kasta wallaahi qolay u xiran tahay. Waxa ka jira iyo waxa ka socda dalkiina waxaan indhihi lahaa, bal wax iska weydiiya asxaabay. In salaamaya, waa in salaamaya. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay Ilaahay nasri ha keeno. Wixii akhbaarana YouTube-kayga kala socda, page-kana ii like gareeya, YouTube-kana subscribe-ka. YouTube-kaas 100,000 xataa 50,000 xataa waa ii gaarsiin weydeen. Dadka caytama, dadka beenta inii sheega, dadka in dhibaateeya waad rabtiin, laakiin anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay intuu xoog isiiyey oo aan shaqaysanayo, waxa weeye Ilaahay baan ku mahad celinaya. Ilaahay aan iigu keen xirin irsiq, Ilaahay maaragtay aan bini aadan wax isugu dhiibin baa Ilaahay baan ku mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caafimaadka iyo xoggayga inuu isaa'idiyo. Haddaad ii raacdaanna dee waa iska rabaayo, ummaddaasaan ka mid ahay, kuwa aanba shaqo teginba oo waxa keliya oo aad lacagta ku siisaanoo ay meel ku gaareen oo barnaamijyadooda aad ku kala kicisaan oo meelahooda ay lacagta uga sameeyaan ay tahay xumaantiina iyo isku darkiina iyo baabi'iina. Laakiin anigu taa wax kuma raadinaya, Ilaahay baan ka magan gelaya, Ilaahay baan ka magan. Waana midda aan ku guulaystay inaan shilin xaaraanan cunin, gurigayga gelin, ilmahayga siinin. Ilaahay baan ka magan gelayaa. Laakiin waan jeclaan lahaa inaad mar un bal maskaxda intaa furtaan, aad xishootaano YouTube-kaas 50,000 xataa gaarsiisaan. 100 ba haba gaarsiinina, 100 gaarsiiyaynimaba lii. Aad baa inii salaamayaa, waa inii mahad celinayaa. Reer Muqdishona waa u tacsiyeynaya. Dadkaa dhaqaalahooda burburan waxaan leeyahay Ilaahay nasri khayr qaba hayna siiyo. Waxaa inii qaban kara ma laha oo aan ahayn calacal. Waa calacala hadda anigu, because tabartaydaa intaas inaa inii calacalo, tabartaydaa intaas, laakiin inaan idinka aamusin oo aan feelingkayga iniin soo gudbiyo. I'm feeling, wallah, ilin baa i haysa, oohin baa i haysa, wax kaleeto aan qaban karo ma laha. Intaasaan waxaa idinka dhigayaa inaad ini dareensiiyo war waa idin jeclahay, waana dareemaya, laakiin waxba ma qaban karo, waxba ma qaban karo. Dalkiina waa la haystaa, kuwii aad doorateenna waa kan. Sababtuna idinka waay. Meel kasta joog Soomaalida, Soomaali meel kasta ha joogto, nin walba qolaa wadata, iyaguna hoosta ay heshiis ka yihiin. Ilmahoodii iyo guryahoodiina haba dhibanaadaanoo xanuunaha qabaanoo balaaya ha haysatee, meel nabaday u joogaan oo laga daaweynayo. Oo maanta haddii xanuunka shay baasoo haya uu ku kaco, hore dhakhtarka laga geynayo, laga soo daaweynayo. Adigana wallahi wadaniyaddu waa cajiib. Walla Soomaali goortay wadaniyad gaari doonto oo qadiyad yeelan doonto waan arki la'ah. Ilaahayow bal itu Soomaaliya qadiyad talow ma yeelan doontaa? Allahu aclam wa rasuuluhu. Ilaahay awoodiisa, Ilaahay khayrkiisa lagama samro. Laakiin wadaniyadda Falastiin goormay yeelan doontaa Soomaali? Soomaali goormay wadaniyad yeelan doontaa? Burkina Faso waa aragtaan, wiil yar oo ciidan ahaa baa meesha aragta gaarsiiyey. Bahashi xumayd oo khaa'inimada laysu siin jiray xataa waa loo ballan qaaday, wuu diiday. Maraykan oo annaga kaayagu uu 4 laasa saac hal mar ii yeer dhaho, intaasoo jeer buu u yeera, wuu diiday. Annaga wiilashayadu isaga oo heerkaas.